Calaykum asxaabay, soo dhawaada. Idin leeya caawa farxad iyo qosol ma jirto. Muuqaalka like saara, dhiiga Soomaalinimo hadduu kugu jiro share garey, channelkana subscribe dheh. Ma nimanka aan arkaa 17 sano jiro ah? Ma ninka lambar 9-ka u ahaa Algeria, ninka otaha iyo ninka diyeeshka, saddexdaas nina waxay jiraan 17 sano. Haddaad kaa yeela taasaa ku dhahay, rasaas Allah iga dhigi saas. Wax inta inaa geliya, inta aa ka bixinay ha iila imaadaan dadka dadkaas soo abaabuleen. Cabdilxafiid wixii loo reebana ha noola soo sheego, because anaga maana lawaala mise jiniyaa nagula ridaa. Dadkaasa 17 sano jireen. War ilaa meeshaas wax 17 sano jiro waxaa ka jiro goolayaha xulka qaranka oo Marooka ani madaxa iga gashee oo Algeria le ka jiro wax 17 sano jiro, inta kale way ka weyn yihiin. Ee laaluusha lagu bixiyaan ku dhahay ninkan lambar 9-ka labada gool naga dhaliyene. War waxaan ku dhahay kaas horta experience oo wuxuu haystaa weyn ooba haystaabo. Wuxuu la dhedheelaa niman 25 jir, 26 jiro la jeelaa. Markaasaa ilma yiris lagu soo dhex daraa. Xulka qaranka Soomaaliya iyo wiilashan dadkii teenager-ada isku soo aruurina qalad weynay naga galeen. Ilmaha physical ma hayaan, ilmaha bushaarimaa siisiin. War banana shake u shiida, war kubadda isku xir ma lahan. War cunug yariiso oo 17, cunug yariiso 17, lambarka 17aad watan ciil maahane. Intaas kubadda malina inta loo celina, gadaal loo celina, wax hore kubadda u wadaayo male. Alcamuun saanaaba ku dadaalnaba, 2-0 bisaa noogula badiyey. Golaaye Marshaal hadduu joogi lahayn, haafka horaa saddex nagala dhali lahaa. Dhaliisha usoo jeedinaya xulka qaranka Soomaaliya, adiga ani waxaa usoo jeedinaya bataatama kubadda isku dhisidba inaysan jirinbo. Wiilka lambar 4-ka wado oo ninka lambar 4-ka noo taagan, ninkaas difaac aadi aada wanaagsan waa. Mideeda kale waxaa idin sheegaya, xulkiina markuu guuleysto mala idinka fadhi kara, markuu guuleystona ku taageera. Weligeeda difaac uu dhiiban jiray kubad pass back qaldan waana laga dhalin jiray. Kubadda goolka horeeta difaaca qaldanaa gaaya Harry Maguire caadi u noqdaa dhiibta waana nagala dhaliya. Alcamuuna guuldaraan ku furano, waxaan rajeynaynaa inaan soo laabano. Algeria waxay nagu gaadeen saddexdaas nin bisayna dhaameen: lambar otaha gaaya garka wate, lambar otaha kaas waaye, lambar 8-da, 9-ka iyo ninkii u dheelayay lambar 10-ka diyeeshka. Saddexdaas nin 17 sano ma jirin. Anigaa inta la iga galo, inta la iga galo, inta la iga fadhiisanayo, wax ani aan qaadan karo hala iisoo sheego. Wixii maamulka isku soo habeey dadkaana hanala soo hadlaan, anaga dhiikariyeenu ridinayn. Macalinkana caawa qaladoo naga gala asagana, because laba goola lagugu leeyahay, waxaa lagaa rabaa inaa bedelka soo dhaqsiisiyaa lagaa rabaa. Mo 80-koo bedel ii keenaabo. Cucurella wiilkaa dhihayseen aada u fiican yahay. Midkoo Pedri la dhaha 11 markuu baxay aaba xoogaa, markuu Cucurella imaada adika u bixiseen Cucurella wiilka timisaasta, markaasaaba fiicnaanaba. Alcamuun guli gobonima urjeynina, wiilasheena aaday u dadaaleen. Garoonka waana nagula qaylinayay, qaylo meesha anfilaab noogala dhigay, anfilaab noogala dhigay, qaylo buuq wow nololaas noogula shiday. Ciil maa ku dilay mise waa ku ceeceejiyey aa caawiya hees, laakiin dhib male, waa nagu dhacata, waa qaadanaynaa. Guushu waa soo socotaa. Guusha waxaa ka horeysa guuldarada inaad dhadhamisaan. Wiilasheena kulanka ugu horeeya waa guuldaraysteen, guusha way soo socotaa. Halkaasaa ugu gudbaa xulka qaranka Soomaaliya. Barcelona, nimankii Barcelona ahaa laba kulan kadib horyaalka La Liga fartaa laga saari doonaa oo loo caleema saari doonaa. Xavi Hernandez iyo wiilashiisa caawa Camp Nou ayay ku dheelayeen. Ninkii Raphinha ayaa gool dhaliyey. Wax kaloo ah ciyaarta Barcelona caawa aan ka sheegi karo oo Ilaahay abuurta ma lahan. Raphinha inuu gool dhaliyo haafka horeeto, in ninkii center back ka dheelaya ii sheeg inuu gool dhaliyo. Goolka kale Christensen aan goolka kale ciddii dhalisay xataa Lewandowski. Facebooka ka arkaya mar Lewandowski intaas bisa xasuusta xulkan daawanayay. Barcelona guul aad u muhiimsan ay gaartay. Wax gool ka dhaliyaa la-yahay Marc Andre ter Stegen iyo difaacyada ku hareereysan, wax gool ka dhaliyaa la-yahay. 24 clean sheet, goolhayaha iyo difaacyada ugu clean sheetka badan qaaradda Yurub ay ku jiraan. Barcelona horyaalkan waa la tagtay. Xavi Barcelona wax badan oo ka bedelay. Macalimow, thank you ku leenahay, guusha aan nagu hogaamisay. Mar inaa sii dhedheeree marab caawa halkaasa ugu gudbaa. Waxaan rabaa Los Blancos in aan ku hakado. Real Madrid ayadana horaantii caawa ayay dheeshay, afaray dhiibto. Macnaha Real Madrid iyo Barcelona jaceelaa ka dhexeeyo. Real la garaaca, Barca la garaaca, Barca afar dhiibe, Real afar dhiibe. Benzema dhaliyaa, Lewandowski dhaliyaa, Modric caawiya, Pedri caawiya, kana yeela, kana yeela leebaadi jaceelaa ka dhexeeyo oo gooni ah. Ninka Karim Benzema ahaa wuxuu soo kufaa kacaba oo soo kufaa kacaba gool dhalinta horyaalka ah hunguri kasoo galay.
Waa kaasaa Benzema, wax badan oo dhaawac ku maqmaqnaanaya, haddana laba gool miya mase hal goola loogu hayaa. Hat-trick ayuu dhaliyey, rikoor cusub ayuu sameeyey Benzema. Wuxuu dhigay rikoorkan ah xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyey afar hat-trick oo dhaliyey. Waa another level, waa xidig ugu hat-trickta badanaa lagu leeyahay horyaalka La Liga. Karim Benzema waxba lagama qaban karo shiiqa. Saddex uu ka kacay. Valverdena goolkiisii ayuu raacsaday oo wuxuu taagan yahay, anna waa kana goolkeyga waa dhaliyay. Walahi dhuunta ay go-an because gala raacda raacaysaa ugu jiro, dhuunta dhan ay kala go-an. Marka Real Madridna guushaasay gaartay, Barcelona guusha aada muhiimsay gaartay, xulkeenana waa laga badiyey. Dhib malahan in lagaa badiyo, waxay ku tustaa in aad badisid. Marka koobka Soomaaliya noogala soo dejinayo, bam bam, tiigsada asaagin Soomaaladu tahay guul, tiigsada asaagin halkii aad ku taastay kuma turanturotaan, tuur tuur goolka, tuur tuur goolka, tuur shabaqana ku toosi. One, two, three, four, goal! Waa ku farxayseen. Caawana guuldarada u dulqaata Soomaaliya aan dhuunta ay xanuunayso. Bye bye aadan leeyahay.